Mudaharaad ballaadhan ayaa maanta ka dhacay degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Mudaharaadkani ayaa salka ku haya laba beelood oo dhowaan dareer ku dhex martay deegaanka Gargaaro Bari ee ka tirsan degmada Lughaya. Arrintani muranka dhalisay oo maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay ayaa waxaa arrintaasi kala dhex galay barasaafka gobolka Awdal, kaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka waday deegaanka Gargaaro Bari. Badani beelood ee wada dega deegaankaasi oo ay ku maransan yihiin ku yaala deegaanka Gargaara. Beelahani ku dagaalamaya dhulbeereedka ayaa iyagu maalmihii u dambeeyey xiisad dagaale ay ka dhex taagneed. Ayaa haddaba barasaafka gobolka Awdal waxay warar madax banaani sheegayaan in barasaafka gobolka Awdal uu amar ku bixiyey in la baabi'iyo beertan muranka dhalisay, balse mid ka mid ah laha dega deegaankaasi ee asal ahaan kasoo jeeda deegaanka muranku ka taagan yahay ayaa barasaafka gobolka Awdal ku tilmaamay mid uu lacag ku qaatay arrintani. Waa siday hadalka u dhigeen, waana kuwan mudaharaadayaasha oo dareenkooda cabiray ayaa waxa ay sheegeen.
2 biloodba meesha, 3 bilood lagu haystaa meesha. Si degdega barasaabkii waxaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee degmada Lughayaad. Waxaan ka kacsanay waa kii duufaanku nagu dhacay, waa kii aan barakacnay, waa nagii balanballay, waa naga qaxootiyeed magaaladeeda arkaysid. Beera qotay dawladduna tidhi, beera qota. Beerihiina barasaa baan ugu qabsaday oo laaluush buu qaatay xalay. Ragayagii dawlad baad u fadhida, imka waa la laynayaa. Dawladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa, waa nagii kuu xoognay, waa nagii kuu daalay, waa nagii kuu oynay, hana naga qabto mawdkayga halku yaalaan fadhanayno. Hana naga qabto dawladda, hana naga qabto doolar qaataa. Xalay buu laaluush qaatay, $5,000 buu qaatay xal. Hana naga qabto, hana naga qabto, intaabaan kuu sheegayna.
Si kastaba ahaatee, waxa iyagu maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay muranada beeraha ay isku hayaan dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal iyo Salal. Waa Jamaal Cumar Tubeec.